Farshaxanku waa quruxda gacanta lagu qoray, ha ku ahaato bir, dhoobo, qori iyo dhagax. In ummaddeennu dhaqan ahaan ay tahay ummad reer guuraaya, hase yeeshee isweydiintu waxa ay tahay qaybtii fanku uu kaga jiray nolosha miyiga iyo maanta tani benderka. Miyiga qofka heellamaalka ah ama aftahanyada leh waxa uu ahaa ka reeba oo maanse ku sawira waxyaabo dhacay milay meelna saameeyey, maadaama aan la qorin afkeenna.
Sabanka naagu waxaa uu mare, sabanka naagu waxaa uu mare, ruubiyoyo kaariyo xibaa loo guursadaa. Sabanka naagu gaari mare, odayadooday gobol cunaan, habeenkay gaaja qabatana galay ubadka u dhigaane, gabanka yaabuunba ay wadee guurba waan iska dayn lahaa.
Marka qofka hal abuurka ah waxaa jirtay in dhibaatooyin wixii laftiisa iyo degmada uu ku nool yahayba Soo food saara in uu maanso ka tirinayay.
Qays baa ii sodoga anigaraaya ii sodoha oo basari naagtaydu wey.
Waxa uu hal abuurku ka maansoon jiray xidhiirka ka dhexeeya isaga iyo waxyaabaha noloshiisa lafdhabarta ka ah ee deegaankaasi uu ku nool yahay, sida shanta maalal adduun ee geeluu ka mid yahay.
Kol haddii ay magoodii u ekay magadka aroorto, haddii maqasha lama raaciye meela lagu helo, halkuu ari maqnaan jiray kolkay maalinka hoyaato, waxay sii marshaysaba kolkay madasheel joogto, mariid ceelka iyo qoofilkii mariiqeen midigta loo taago, mudaxeeda lama joojiyo aybadii maraan, mariidna ceelka looguma ridiyo, kii miriidinahe afka waxay mudhaysabaa kolkay naxdii hore lacday. Madihii kolkuu soo baxayna habiina meerayne, iyadoo mashiiqsanay kolkii sabaada loo meershay sidii faranji naashtegay, kolkay la soo meertay muraar lawa og taagi jiray macalinkeediyo.
Dhaqanka aan qoraal lahayn waxa dhacda in hadba sheekada la soo qaado qofka wax laga weydiiyeyba uu si gaar ah uga warramo. Sidaasi awgeed way adag tahay sida loo kala garto sheeko ku saabsan arrin dhacday iyo sheeko xiriiru.
In uu guursado, haddana aan awood u lahayn in marmarka qaarkood go'asho ay ku reebaysay ogol ay ka mid yihiin, oo markii dambe ciyaaro isku bedelay sida ciyaarta firgedka, baarcadaha iyo bitikoorka.
Nin bukooday la baanay, nin bukooday la baanay, oo nin bukooday la baanay, kitaab looma buroodo, kaygu waa ku balaaya, way kaygu waa ku balaaya, in adeera furoodo ku baanla helino. Reerkiisa gobta maaha, gobta geelala maaha, way gobta geelala maaha, gabdhihiisa albaasiin adeera furooda geelka beedani maayo. Waanigii qumanaa, qayrkayla qoslaayo, in adeera furooda wax baas ku qalin qaaday. Koraan boodi karay, koraan boodi karay, koraan boodi karay, koraan boodi lahayn, beelihii caliyaama burka waarif ka goolay, burka waarif ka goolay, waan baridi waayo wax baas lay qalin qaaday. Tii geedkay siisay geelu kaama dulguuro, way geelu kaama dulguuro, barbar u baaweyn bari daaralaabiya barbar u baaweyn.
Loo adeegsadaa ereyo iyo codad aad u qurxoon. Heesaha haddii aan tusaale u soo qaadanno loo tiriyo lo'da, waxaa ka mid ah hees hawleedkan: Dhudhumo cadday dhudho nin la galay oo ka soo dhuray waa nin dhowr ku leh ama dhaxal xiga. Hobolkii qiimaha iyo qadarinta ku lahaa baadiyaha wuxuu ku dambeeyey kolkii bender ama magaalo lasoo galay. Habkii dhaqaale ee uu yaqaanay ayaa isbedelay. Waxa la qiimeeyey benderka ninkii lacag haysta ama shaqo haya, mishaharo ay ka soo hoyato. Dadkii fanka magaalada bilaabay wax nolol maalmeedkooda ku filan fanka kama helaynin.
Kolkaasa kolkaasoo muusi iyo beer ayax ka kicinayo qofkii iyo qabtaan laga baxaysa imika iyadoo hortees loo socdo iyo dadku iska dhaafa.
Gelin oo keliya in loo yeesho fanaaniinta oo bulshada inteeda kale ay ku yeeshaan qadarin, hase yeeshee waxaa loo baahan yahay xaquuqdooda oo la ilaaliyo. Waa in qofkii waxa uu hal abuuro uu dheefteeda helaa. Si taasi ay u hirgashana waa in sharciyo loo sameeyo.
Waliba dhaqankiisa, qarni waliba dhaqankiisa, waa inuu kudaata, waa inuu kudaata. Qarni waliba dhaqankiisa, qarni waliba dhaqankiisa, waa inuu kudaata, waa inuu kudaata. Sunnadaada lama dheego dhaxalkii adowgaana mid la dhaafi kara maaha. Sunnadaada lama dheego dhaxalkii adowgaana mid la dhaafi kara maaha. Daxiyo dhagaasibiqday idilkii lagu waasay ee laysu soo duuday. Daxiyo
Ciidankii lagu aasay ee laysa soo dhiibay. Dhexdayaa joogsaday dhagartiisa dhexdayaa joogsaday dhagartiisa. Dhexdayaa joogsaday dhagartiisa dhexdayaa joogsaday dhagartiisa.